Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xog sir ah: Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka badbaaday shirqool qaarijin ah. Qorshahan waxaa lagu maleegay dalka Itoobiya. Isku dayga dilkiisa iyo xogihii ugu dambeeyay arrimahan daaran ayaan barnaamijkan kugu soo baahinaya, daawade. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya, islamarkaana aad daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, fadeexad ka dhalatay tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan maxay tahay? Soo dhowaada, falanqayn iyo cod sir ah ayaan halkan kugu hayaaye. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe saar bartaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Muuqaalkana sii share gareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa hadda la baahiyey in la maleegay qorshe la doonayay in lagu qaarijiyo. Qorshahaas oo fashilmay ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dhowaan, markii halkaasi u tegay shir ay ku lahaayeen urur goboleedka IGAD madaxdiisa sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar walba uu tegayo dalka Itoobiya waxa uu ku nastaa guri uu ku leeyahay meel aan sidaa kaga fogeyn garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, waxaana qorshahu ahaa mid madaxweynaha lagu qaarijin rabay, maadaama la isku dayay in lagu qashqashaado oo lagu celiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Balse ciidamada sida gaarka u watay ayaa arrinkaa ka biyo diiday, iyaga oo dagaal toos ah la galay xubnihii qashqashaadka iyo sidoo kale fowdada halkaa u tegay ee Ismaaciil Cumar Geelle arrintiisa carqaladeynayay. Sidoo kale guri uu ka leeyahay ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle halkaasi ayaa dushiisa laga dhisay dabaq aad u dheer, kaas oo haddii loo baahdo shamshuutaradu ama kuwa liifka ku dheerayahay ay toogan karayaan Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaa guri gaaban ku leh. Ismaaciil ayaa arrintan horey uga digay, balse tallaabadan ayaan la ogeyn qorshaha ay Itoobiya ka leedahay. Waxaan arrinkan kuu soo gudbinayaa caddaynteeda ee daawade ila dhagayso. Tanina waa xog si hoose inoogula soo dusiyey.
Tu lamida lagu sameeyey Ismaaciil Cumar, dadku ma oga. Maalintaas airportka isagoo sidaa uga soo degay, madaxweyne alaabtiisa la idhaahdo waan baadhayna kii u horreeyuu noqday. Iska daa madaxweyne, qof baasboort diplomat haystaan alaabtiisa la baadhin. Waxaa la yidhi alaabtaada, shandadahaaga scannerka mari. Marka diyaaradda uu ka soo degay isaga VIP-ga ayaa la fadhiisiyey. Marka guri buu ku leeyahay oo markuu shirka yimaado uu 2 cisho iska seexanayo, iska joogayay. Summerkiina bisha Août amba August badi halkaas isagii reerkiisu ay iska, maxaan ku idhahdaa, fasaxa ku qaadan jireen. Marka waxaa shan inta uu VIP-ga joogaa la yidhi shandadihiisa waa in lasii qaado, guriga lasii geeyo, si marka uu dee u yimaado uu halkaa iskaga bedesho alaabtiisii, waxoo dhan ay diyaar ugu noqdaan. Alaabtiisii baa la yidhi kaba baxayaan airportka, waan baadhaynaa. Marka dagaal baa meeshii ka dhacay, ciidankii Jamhuuriga la socday isaga iyo kuwa Itoobiyaankii. Wiil saaxiibkaya oo hadda iminka xilka laga qaado, gaashaanla ah oo ciidanka Jamhuuriga ka tirsan oo dadku ay garanayaan, Jamaal, oo waaga adjutant ahaa, ayaa intuu orday birtii scannerka ayuu laag ku jebiyey. Markaasaa qoryo layskula soo baxay. Markiiba saaxiga keeneenoo la yidhi khalad baa dhacay, dhulkaadiyo iska socda. Tii laguba dhammayna waxay haddana markii uu soo baxay ayaa gaadhi yar oo gaadhiyadii Ruushka ahaa ee laadaagii ah oo dee jilbihiisuba ay halka hore ay gaadhayaan ayaa layidhi kan baanu wadnaa. Ma raacayo wuxuu gaadhigii safiirka loo keenay. Maalintii kadib laba GMC oo Jabuuti joogayaa layidhi lasoo qaado. Labadii baa lasoo qaaday oo loo keenay oo gurigiisa Addis Ababa yaalla. Okay, waxaan waxaasoo dhan uga jeedaa hadda lagu sameeyey Xasan Sheekh isaguu soo maray. Waa markaa marka Meles loo ogolaan doono in marsada Tajoora loo dhiso. Marsadii Tajoora waa la dhisay, haddana waxba laguma falo, markabna kuma soo xidho, waayo dee Tigreegii loo sameeyeyba ma jiraan, xadkay ka baxeen. Gurigiisa.
Waxaa hortiisa laga dhisay dabaq. Dadka Adisaaba garanaya, marka airportka laga soo baxay wadada Boole amba Africa Avenue la yidhahda lasoo maro, Hotel Meridian marka la joogo ayaa midigta loo weecdaa, amba Novis Supermarket. Marka midigta loo galo, guriga saddexaad ee midigta kaa qabanaya weyaan guriga Ismaaciil Cumar. Waana guri ay dowladda Soomaaliya uga tagtay Jabuuti oo safaaraddii Soomaaliya intuuna dagaalkii 77-ka markuu dhacay ay dowladda Soomaaliya lahayd uu Siyaad Barre dowladda Jabuuti ku wareejiyey. Marka gurigiisii baa dabaq laga hor dhisay. Dabaqaasi qofka jooga dee guriga Ismaaciil iyo waxa dhex socda oo dhan si fiican baa loo arkayaa. Wuxuu yidhi securitygeygana hayne Meles buu kala hadlo, Meles baa ka joojiyey. Tii au ka joojiyey buu Abina hadda ku fasaxay in la dhisto. Marka hantidiisii Ismaaciil halkaasay kaga burburto, mana tegi karo, kamana soo horjeesan karo wax ay Itoobiya wadato. Qowdan buu maqashiinayaa, wixiisoo dhan baa yaalla. Marna caddaan dowladda Jabuuti ugama horjeesan karto oo habeenkii xalay hayo tegay. Laakiin ta diblomaasiyadda waa la wadi karaayo. Diblomaasiyaddu weji ma leh, hala ixtiraaman baa la odhan dee, maxaan ku dhaha xuduudaha. Marka intaasaan igu kordhinayay, waan salaamayaa.
Sida aad maqlaysaanba, Itoobiya mar walba waxa ay dhigaysaa jariimooyin la xiriira Soomaalida, taas oo midba dhinac ay markaasi kasoo furayso. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey abaalmarino lacag ah kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday Villa Soomaaliya, taas oo ka dhalatay fadeexad si weyn loo hadalhayo. Abaalmarinadan uu madaxweynuhu bixiyey ayaa waxaa lagu maamusay tartamayaasha Qur-aanka Kariimka, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wasiirka diinta iyo awqaafta, guddiga tartanka iyo hay-adda culummada Soomaaliyeed. Inkasta oo tallaabada uu qaaday madaxweynuhu ay tahay mid bogaadin mudan, haddana waxaa su-aal dul hoganayaan hanaanka bixinta abaalmarinta, iyada oo la arkayay in ardayda labada kaalin uga horeysa gashay aysan islahayn lacagta la siiyey iyo cadadka qoraalka ku qoran boorka oo ahayd abaalmarinta. Ardayda kaalmaha lixaad iyo toddobaad galay ayaa waxaa qoraal ku qoran boorka ah $5,000, balse la siiyey 3,000 iyo 2,000 oo doolarka Mareykanka ah. Arrinta ayaa waxaa ka dhacdashay falcelin xoogan, iyada oo madaxweynaha weydiimo ka keeneen ay ka mid tahay in musuqmaasuq uu jiro ama in uu qalad dhacay, isaga oo dalbanaya sharaxaad dheeri ah si ay meesha uga baxdaan tuhunka xoogan ee arrinkaasi. Tallaabada xigta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo ayaan la ogeyn, balse arrintan waxay noqotay mid markaasi si aad ah dadku ay u falanqeynayaan, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee la joogay lagu eedeynayay inay galeen musuq maasuq intaas la eg. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay, fadlan subscribe saar halka aad naga daawanayso, furo calaamada gambaleelka, like-tuna waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Ammaana Allah.